Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa tababaro furay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa wasiirka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Kulankani wasiirku furay maanta oo ku saabsanaa tacriifadaha cashuuraha, hagayaasha qasnajiga iyo xeerka anshaxa shaqaalaha iyo warqadda dhowrista xogta iyo wax kabeddelka waraaqda cashuuraha wadamarista. Waxaana ugu horeyn kulankan intuu socday furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, kaasi oo sheegay in tababarkani uu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo waafajin lahaa tacriifadaha cashuuraha, hagayaasha qasnajiga iyo xeerka anshaxa shaqaalaha, warqadda dhowrista xogta iyo wax kabeddelka waraaqda cashuuraha wadamarista. Waxaanu intaasi ku daray agaasimuhu in kulankani uu sidoo kale ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda oo u muuqata shaqada ay shaqaaluhu ka hayaan xarumaha cashuuraha beriga ee ay ka howlgalaan.
Wasiiradii iyo wasiir Hinde oo inala joogta guud ahaan markhaati ka sii dhigtay agaasimaha cashuuraha beriga, oo runtii ay tahay liiskaa uu tilmaamay ee 20-ka iyo dhowr iyo 20-ka qodob ka koobnaa, markhaati ka dhigay in aanu maqlaynay, fahamnay, goobjoog ka ahayn fariintaasi inay sideeda idiin soo gaadhay, islamarkaana loo wareegi doono oo keliya wejigii labaad ee isla xisaabtanka iyo fulinta iyo isku dabagalka oo keliya. Farsamo ahaan wixii ay faahfaahin usii baahan tahay documentskeeda iyo qaybta dambe ee tababarkay kasii socon doontaa. Taana aad iyo aad baynu agaasimaha iyo waaxda uga mahad celinaynaa, idinkana idinku ducaynaynaa inaad si fudud aada uga soo bixi doontaan, maadaama oo inta badan ay u badnaayeen hadiyado laydin guddoonsiinayay oo howl fudaydin ah ee aanay ahayn culaysyo laydin xambaarinayay. Anigu waxaan ku darayaa oo keliya, halkaa ku noqon maayo oo taasaasaynu isku daba joogaynaa. Qodobkaan ku daraynaa waxa weeyaan wasaaradda ka go'an, wasaaraddu dib u habaynta maamul wanaagga ee wado, howlaha guud ee qaranka ay ugu jirto, fariimaha iyagu in ay shaqaynayaan iyo in aanay shaqaynayn, iyo in sida ay madaxdu had iyo habeen u fikirayso fikirkii inuu camal isku bedelay iyo inaanu isku bedelin, intaas oo dhan waxaa laga dheehan doonaa xafiisyadiina.
Waxaan maanta iskugu nimidun waxa weeyaan kulan howleedkii qorshayaasha sanadka cusub ee 2012-ka, oo ay sidoo kale barbar socdaan tababarada kala duwan ee ku saabsan tacriifadaha, habraacyada iyo sida aynu u shaqaynayno insha Allah haddii la idhaa. Dhammaan qasnijiyooyinka halkan ku sugan ee qarankoo dhan iskaga yimid oo ilaa dhowr iyo 90 xafiis ku dhow, waxaan idinka mahadnaqaya kasoo qaybgalkiina. Waliba waxaan aad ugu sii mahadnaqaya qasnijiyooyinka gobolada fogfog ka yimid runtii, oo ilaa shalay ilaa xalay jidka kusoo jiray. Waxaan arkay qaar badan oo gobolada ka yimid oo gawaaridu la xumaatay oo jidka kusoo jiray. Alxamdulilah calaa salaamatik haddaad nabad timaadeen, waan idiin mahadnaqayaa. Kolleyba shirar kaloon ku jirno waqtiga oo cidhiidhiya aawadii, kulan horena sanadkii hore inoo qabsoomay, kana waa kii January qabsan jirnay insha Allah haddii la idhaa sanadka bartankiisa insha Allah kii kale isaguna inoo qorshaysan. Marka aan u galo ujeedada san madaxda ugu soo gudbiyo insha Allah haddii la idhaa kelmadooda, innagoo tababarka iyo tababarayaashuba ay noo dambeyn doonaan insha Allah, aynu sessionska dambe isku qaadan doonaan haddii la idhaa. Waxaan doonayaa inaan anu u kaco uun ujeedada guud ee kulankeena. Waan ka dheeraysanahay, waxay nagu cusub maaha. Waxaan u kacuun insha Allah haddii la bal inaan ka tilmaamiyo oon wax ka iftiimiyo uun hanaanka dakhli qabashada iyo xareynta ay qasnajiyooyin ka mas'uul yihiin, sideebaa nidaamyada isbedelada reformiska kala duwan ee ay gacanta ku hayaan madaxda sare wasaaraddu ay wax uga bedeleen shaqada aynu qabanno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ku bogaadisay shaqada ay qaranku hayaan, waxaanay u soo jeedisay inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Marka ugu horeysa waxaa la ii keenay madashan markhaati, maadaama oo aan mar kastaba u doodo haweenka oo aan idhaahdo boosaskii ku habboonaa lama geyn.
Oo hablaha waxaa loo isticmaalaa inay noqdaan sekatariyado keliya, iyadoo inanka la aqoona ama ka aqoon badan, inay markhaati iiga dhigaan inay madashu tahay madal habluhu ku badan yihiin, islamarkaana xilalka ugu mudan ee qaranka ay hayaan. Waa ii farxad runtii, aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa. Dulqaadaye macnaha mar haddaadan dee nin fiican ahayn oo halka lagaa khiyaamaynaya aanad garanay, waa lagula dulmaraya wixii aad soo ururisay oo dhan. Macnaha hablaha waa loo dhiibay qasnadiiyo lacagtii qaranka oo dhan baa gacanta loo geliyey. Sabca masaa'ibka ay islaantu sheegtay unbaa isugu keen celcelinayo, meel allaale iyo meel laydinka dhaafiyey runtii aydan waxba ka ogaanaynin. Balse waxaa ii farxada inaad noqotaan dadkii lagu aaminay hantida qaranku uu ku shaqeeya. Maaha maaliyad inaga soo gasha batrool, maaha mid macdanta inooga timaada, maaha mid laynagu caawiyo, waa mid isku tashigeenna oo Eebbe inagu guuleeyey runtii ku timi. Waxaana aasaas iyo saldhig u ah intiina gacanta ku haysa ee soo ururinaya ayaa aasaas runtii u ah.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa xubnaha waaxda cashuuraha beriga ee tobabarkani u furay u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan casharada la xidhiidha tacriifadaha cashuuraha, hagayaasha qasnajiga, xeerka anshaxa shaqaalaha, warqadda dhowrista iyo wax kabeddelka lagu samaynayo warqadda cashuurta wadamarista gaadiidka ee muddada uu tababarkani socdo.
Horta khasnajigu waa muraayadda iyo wejiga laga daawado wasaaradda. Waa halka shicibka ama muwaadinka iyo dowladdu ay ku kulmaan weeye. Runtii dadka muwaadiniinta ee cashuur bixiyayaasha haddii ay dhib kala kulmaan markay cashuurta bixinayaanna, waxay iyagu ula dhigan tahay inay dowladdu dhibaataysay amba shaqadeeduba inay xun tahay. Haddii si fiican loogu adeego, lasoo dhaweeyana, oo qofku isagoo farxsan albaabka uu ka baxana, wuxuu ka qaadanayaa fikir fiican habkaynu u shaqeynayo dowladnimadeennaba iyo wasaarad ahaanbaba. Marka runtii waxaad joogtaan meel aad iyo aad u muhiima. Waa idinka iyo dhallinyarada maalintii dee u baxda, maxaa dhahdaa, suuqa ee wax soo qiimaysa amba yeedhmada samaysa. Labadaas bay dadku shicibka inaga arkaan. Marka shaqada haysan waa shaqo aad iyo aad u muhiima runtii weeye. Kaashiyeerku wuxuu mas-uul ka yahay afar wax. Mar waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay macmiilka, marna lacagta, marna buugaagtiisa iyo rikoodhadiisa, marna dee agabku ku shaqaynayo.
Isagoona wasiirku ugu dambeyn uu ku maamuusay shahaado sharafyo qaar ka mid ah xubnaha shaqaale waaxeedada cashuuraha beriga. Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbaaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.